Qofka raxmadda badan le Ilaahay baa u naxariista. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma: alraaximuun yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi alard yarxamukum man fi alsamaa. Alraxim shujraة min Alraxmaan, faman wasalaha wasalahu Allah, waman qatacaha qatacahu Allah. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, kuwa naxariista waxa u naxariista Allaha raxmaanka ah. Alraaximuun yarxamuhum Alraxmaan. Dadka naxariista ee qalbigooga dabacsanaanta iyo raxmaddu ugu jirto, dadka ka hooseeya inay waxtaraanna jecel, Ilaahay baa iyagana u naxariista. U naxariista dadka dhulka jooga, waxa idiin naxariisan doona baa nebigu yihi Allaha samaawaadka ka sarreeya subxaana wa tacaala. Waa arrin cajiibo wey, aljaza min jinsi alcamal. Waxaynu maanta ku jirnaa xilliyo doorasho. Dadku way wada faruur xidhan yihiin oo doorashay ku faruur xidhan yihiin. Waxaynu maraynaa xaalado adag oo sixir barar, maciishadii nagu kacday. Waa xaalaadka qofka Ilaahay uu siiyey miyirka iyo maanka, Allah subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo waafajinta uu ku arsaaqay uu ka faa'iidaysto xaaladahan oo kaleo dadka danyartaa uu hoos u eego. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiintu isku dul eryanayaan, ay isu kala waxwaaxayaan, ee codka ay weydiisanayaan ee bacadka taagan inaan kala barh ka midihii quraacan qadadiina meel ku sheegaanu garanay. Waana yar tahay cid sidaa u dareemaysaa, aad iyo aad bay u yar tahay. Waa laysu keen eegayaa walaalayaal. Ilaaha qaniga ka dhigay ruuxa qaniga ahi ma awoodi waayo inuu faqiirkana qani ka dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu u siiyey cidduu maalka siiyey, maalka Alla wuxuu u siiyey liyamtaxinahum bih, si Ilaahay uu ugu imtixaamo subxaana wa tacaala. Halkii uu ugu talagalay miyay dhigeen? Siduu u dheefsaday yidhi miyay u dheefsadeen? Ma dhib bay ka kasbadeen mise dheef bay ka kasbadeen? Waa ibtilaa wa imtixaan min Allah caza wajal, waa xisaab Ilaahay xaggiisa ka socota, adduunyadana lagugu eegay, aakhirana lagugu xisaabin doono. Sida aawadeed, war dadka maalka lahow, war dadka muruqa iyo xoogga lahow, nin walowba ninka kaa hooseeya u naxariiso si Allaha kaa sarreeyaa kuugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Taasaynu ku kasbanaynaa raxmadda iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Taasuu dalku inoogu hormaraya, taasaynu higsigeenna ku gaadhaynaa, taasaynu dad iyo xoolaba ku barwaaqoobaynaa, taasaynu dowlad iyo shicibba ku liibaanaynaa, taasaynu ku noqonaynaa ummad hore u marta, aakhiradoodu wanaagsanaato, adduunyadooduna iftiinto. Markaa inagu isu naxariisanno, Allahna inoo naxariisanaya subxaana wa tacaala.